Asalaamu calaykum, maalin wanaagsan, subax wanaagsan. Maanta mowduuc waxa weeyaan adigu isdooro, sida naftaada u dooratid. Su-aasha inta badan dadku ay weydiiyaan waxa weeyaan, sidee aan naftayda u bartaa? Maanta mowduucani aad buu ugu dhow yahay horumarka nafta, isbarashada nafta, go-aanka saxda sidaan u qaato. Tusaale badan baan siinaya sa u fahantaan insha Allah tacaala mawduuca. Wacalaykum assalaam walaalayaal, videoga share gareeya, videoga share gareeya. Maanta waxaan kaa hadlayaa adiga keliya, sida nafteyda ula hadlayo ayaan adiga kula hadlayaa, ma garatay? Walaalayaal, videoga share gareeya insha Allah tacaala. YouTube baan soo dhigaya videogan, waxaan rajaynayaa inay YouTube-kana dee ila socotaan insha Allah. So maanta mawduuc waxa weeyaan adigu isdooro. Wacalaykum asalaam Aadam, hello. Please share, share gareeya. Waan bilaabina insha Allah. تشتاق لك العافية، شكرا والله walaalo, mahadsanid walaalo. So mawduuca maxaan keenay? Mawduuca waxaan keenay maadaama aan ka hadlo markasta horumarka nafta iyo soo dhoweynta nafta iyo inaad naftaada u roonaatid iyo inaad naftaada dhibaatada aad la kulantid ka badbaadisid ama aad garatid sida ula dhaqantid. Waxaan ka hadlayaa maanta adigan ka hadlayaa, qof kasta i dhegaysanaya, sida nafteyda ula hadlayo ayaan adiga kula hadlayaa. Asalaamu calaykum walaalo. Waxaan doonaya maanta inaan ka hadlo, aan ku idhaaho in xoogga saaro horumarka nafta. Waa waxyaabo ku xidhan waxaad la kulantid iyo waxaad dareentid markaad wax la kulantid. Ya hadday tahay iskuul, hadday tahay jaamicad, hadday tahay adigu waxaad doonaysid kuu khaasa, haddaad doonaysid inaad miisaanka iska reedid, inaad miisaankaaga ku koro, haddaad doonaysid dumarnimadu waaxay, haddaad wax fikiraysid ku fikiraysid. Waxaan kuu sheegayaa marmar annaka xataa aniga way ku dhacdaa, laakiin horta ani waxaan doonayaa waxyaabaha anigu aan dareemaysa nafteeda ula xiriirba adiga ku baro, aan kuu sheego. Waxaa ka mid ah markaan wax doonaya soo iibsado, especially haddaanad ahayn qof mar kasta wax soo iibsada, ma garatay? Dadku waa kala nooc. Dad baa wax soo iibsada oo aana ka fikireen, waxay ka fikirayaan hadduu yahay rakhiis uu jaban yahay way soo qaadanayaan, hadduu qaali yahay ma soo iibsanayaan. Dad baa jira oo anagu ka mid nahanay oo markay doonayaan wax ay ficlan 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 u baahan yihiin, maxay sameeyaan? Waxay dhahaan waxaan ahaa sax waan u baahnaa, laakiin mar kale, laakiin imika ma aha waqtigiisii, laakiin wuxuunbaad isku dhaadhacinaysaa oo gudaha kaa hadlaya, aad odhanaysid nafti way doonaysaa laakiin waa lagu istaajinayaa. Talow dareenkaa weligaa ma la kulantay? Fikirkaa weligaa ma la kulantay? Ha, qof kasta ula kulmaa, qof kasta wuxuu dhahaa heedhe waxaas baan doonayaa, laakiin naftaydu way doonaysaa, laakiin cod baan maqlayaa, cod oo ila hadlaya oo igu leh maya, maya. Ma isweydiisay horta codkaasi waa ayo? Codkaasi xagu ka imaaday? Codkaasi muxuu iigu diidayaa waxa aan u baahanahay? Laga yaaba xataa waxaad u baahan tahay inaad xiiseynaysay beri hore dee 2 sannadood, 3 sannadood, 4 sannadood. Ya hadday tahay mashiinka guriga, dee waxyaabaha guriga jikada loo isticmaalo, hadday tahay waxyaabo adiga dee ku anfacaya jidh ahaan, hadday tahay jakeet aada u fiican oo dee waa qaboob imiko, hadday tahay cunto fiican aad heshay, hadday tahay buug aad meel ka akhrisay, aad odhanaysid maya, maya. Waxaa mala kulantay? Haddaad dareenkaa la kulantay, maxaad samaysaa? Dadka inta badan aan naftooda la xidhiidhin, aan naftooda la sheekaysan ama naftooda dooran, maxay sameeyaan? Way isdhaafiyaan, codkaasay dhegaystaan, codkaasaa hoos u soo celinaya, codkaasaa go-aankii oo dhanba ka qaadaya, codkaasaa maamulaya.
Fadumka qofkii heedha ka cabana yidhaaho heedhe wax badan baan doonayaa laakiin ma doonayo, taas waa go'aan la'aan waayeen. Markaan ku leeyahay naftaada dooro, maxay tahay? Horta bal isweydii, qofkan kule maya, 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 ma aragtay waxay tahay? Ma isweydiisay waxay tahay? Maya, ma isweydiin, laanno islama xidhiirsanin. Maantaan ku barayaa maanta. Horta waxyaabaha doonaysad heedhe adiga qiimadeeda og. Codkan qiimadeeda ma oga. Codkan waa cod kuu diidaya oo ku odhanaya ma istaahishid, xaq uma lihid. Waa cod hoosta ku geenaya, ma garatay? Anigu markaa tusaalahan waxaan ku keenay hablo badan baa ii yimaadaa oo doonaya inay jimicsadaan, oo doonaya inay wax iska bedelaan, oo doonaya inay maxaa la dhahaa dad la daweeyo, ma garatay? Way ku imanayaan. Awalan waan iga sheegay maalin hore su-aasha sida la yidhaaho waxaan doonaya inaan jimicsaday, xarunta ii sheeg. Qofkaasi waa qof go'aan qaatay, dee wuu doonayaa, ma garatay? Laakiin qofka igu dhaahadhe walaalo xaruntu way fog tahay, Jigjigeer ba timaadid, qofkaasi waa qof doonaya in isaga la qanciyo, yaa qof isaga la qanciyo bay doonayaan. Su-aasha xaggan iyo qiimada taale waxa weyn hadha adigu naftaada ma dooratay mise weli cod baa kaa hadlaya oo ka odhanaya maya, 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 iska dhaaf, waxaan iska dhaaf, meesha way fog tahay, kharash ma haysid. Hadda kharash wax kasta way haystaan, wax ma haysid, wax ma samayn kartid, wax ma samayn kartid. Codkii bay dhegaysanayaan oo isma la xisaabtanaya, waxay odhanayaan horta codkan iga dul hadlaya muxuu yahay? Ilaan jirkayga waan u jeedaaye, naftada waan u jeedaaye, codkan iga dul hadlaya maxay tahay? Marka ku leeyahay naftaada dooro, yaa dumar baa la weydiiyey su-aashaas. Dumarkaas waxaa lagu dhahay hadha ma jirtaa waxyaabo aad doonaysid oo aad kari kari wayaan soo qaadatid? Macnu waa wax basiita waayeen. Waxay doonayeen dumarkaasi heedhe bahashan basasha jarjarta, ma garanaysaan? Ya waxaa jirta mashiin oo basasha yaryareysa ayay doonayeen. Dumar badan baa idhaahay mashiinka ma soo qaadan karo, lianna cod baa ku jira madaxeeda kule may ha soo qaadanin. Codkan kule may ha soo qaadanin wuxuu cudurdaar u yahay heedhe ama uu qarinayaa wuxuu yahay may dadaal oo isdhib oo waxba ha hagaajinin oo waxbana ha soo qaadanin kaa caawiya shaqada. Isdhib, isdhib, lianna waxaa laga dhaadhiciyada isdhib aa laga dhaadhiciyay. Raaxa ha ka fikirin, basasha jarjar, ma garatay, oo hagaaji oo isdhib, ha soo qaadanin mashiin kaa caawisa basasha sida loo jarjaro. Ma fahmaysa codkaasi wuxuu yahay? Codkaasi hoos buu ku geenayaa, codkaasi kuma ogolaanayo inaad happy noqotid. Marka ku leeyahay naftaada dooro, naftaada horta faham oo la xidhiidh. Codka aad maqlaysid kule maya ha sameynin, maya way fog tahay, maya waa wax saasa, maya, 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 waxaad radaa stop, stop. Go'aankaas adigaa leh. Codkaasina waa cod ka imaaday maxay? Xaguu ka imaaday codkaasi? Codkaasi muxuu igu diidayaa? Codkaasi cadow muxuu leeyahay aniga? Anaa ku sheegaya. Codkaasi waa codkaaga daakhiliga. Ma xasuusataan markaan ka hadlayan lahaa bani aadamku markuu yaryahay waxbaa lagu soo akhriyaa, lagu soo barbaarayaa, si qaldan si saxa, doesn't matter, wuxuunba laga soo dhaadhiciyaa, soo maaha? Markuu weynaado qofkii, weynaado, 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 maxaa dhacaya? Dee wuu is hagaajinaya, dee wuxuu noqonayaa program, ma garatay? Program baa tahay sida marka computerka loo programmeeyo, ma garatay, ama mashiinka masnaca yaala loo programmeeyo, dee adigana saasa lagu program lagu sameeyey. Ismaad shaandheen. Sababta ay noloshaada marmar u taagan tahay, aad istaagan tahay, aanad dee horumar u gaadheen, lianna maad is-shaandheen. Ma fahmaysaan waxaan ujeeda imika? Mawduucii oo dhan ma fahanteen? Suuraddii kaami ma tahay? May fahanteen? Haddaanan fahmin iisoo qoro xataa warda manu fahmin. Ya sababta aad horumar u socon kari weyday, aad wax u wadi kari weyday, ay kugu adag tahay inaad wax bilowdid bacdeen istaagtid. Talabaadna u fiirsada, ma aha waxyaabo adigu aad waxyaabaha adiga aad doonaysid ee adiga ku anfacaysa ma wadaysid. Waxyaabaha bulshadu ay ka helayaan, ilaan adiga hadafkaagu maaha naftaada iyo hadafkaagu waa bulshada. Markaan ku leeyahay naftaada dooro, maxay tahay? Dee waa naftaada, naftaada wax doonaysa, adaa wax ku qanacsan, adaa wax doonaya, adaa naftaada og dhibaatada naftaada, adaa og xanuunka naftaada, adaa og jirkaaga naftaada, adaa og farxadda naftaada, adaa og waxaad ka murugaysantahay, adigaa og, soo maaha? Qof kale ma oga, sax?
Qofka hadaa u sheegtid, laga yaaba inuu ku dhegaysanin. Anyways, haddaba dad baa jira badan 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 aan naftooda dooran ee doorta bulshada. Bulshadan u shaqaynayaa oo bulshadan u kacayaa oo bulshadan u kalahayaa oo bulshadan carruurta ugu qaylinaya, laanna dadkoo dhan way qayliyaan. Man ka duwanahay dadka? May, kama duwani. Oo ninkayga hadduu xun yahayna, dee waan kusii daraya aniguna, ma garantay? Waa bulshada. Bulshadan u shaqaynaya, anu kalahayaa, ma fahantay? Maaha waxa adigu aad happy oo raalli ku tahay oo ku qanacsan tahay ma aha. Imise qof baa shaqeeya ana ku qanacsanayn shaqadooda? Imise qof buux maan ahayn? Imise qof baa karahsan inay tahay hooyo oo iska wada oo iska nool oo iska samaynaysa? Imisa? Awalan, dadkan heedha waxaa ka qaldan fahanka shaqada muxuu yahay, maxaan u shaqaynayaa, fahanka lacagta u kasbanaya maxay tahay. Waa program wax laga soo dhadhiciyay, waxyaabaha laga soo dhadhiciyay adigoo yar oo markaad weynaatay 30, 40, 50 aad noqotay, ilaa imika ku dhibaysa, ilaa imika aad go'aan qaadan kareen. Imise inamaa jira aana go'aan guur qaadan kareen? Imise hablaa jira aana go'aan guur qaadan kareen? Ma garateen? Imise dhallinyaraa jirta aana garanayn waxay bartaan? Maba garan waxay bartaan. Maxaa baranaa? Adigu ii door, maxaa fiican? Asxaabtun bay ka dhagaysanayaan codkooda iyo waxa ayagu doonayaan isma garanayaan. Fa waxaad taagan tahay stop, meel baad jiqalga ugu siiyey. Waa codkaaga, codkaagan lasoo program gareeyey adigoo yar, adiguna laakiin awood umaad lahayn, ma garatay? Wacalaykum salaam. Adigu awood umaad lahayn, aqoon umaad lahayn, waa lagu dhalay, dabeetana waxaa lagu baray dhaqanku iyo dee siday magaaladu tahay iyo sida adkeyntu tahay. Adiga shaqo kumaad lahayn waxaasoo dhan. Laakiin waxaan doonayaa in indhaha ku furo. Waxbaan ii sheegaya in yar oo tusaale yaro basiita waayeen. Iminka adigu waxaa tahay basal, okay? Basal baa tahay. Si fiicna u fiirsada, waxaa tahay basal. Basashan waad jaraysaa, waad ka qaadaysaa diirkii horead qaadaysaa. Maxaa dhacaya? Leer baa ku dhacaya. Imagine, waa isnadiifinaysaa basasha, diirka saraad ka qaadaysaa ee ciiddu soo martay oo dadku kasta, qof kasta faraha ku qabtay ayaad iska jaraysaa, waad jaraysaa. Sidaasoo kale waay naftaadu. Naftaadu saasoo kale u arag, basal aad jaraysid, aad isshaandheynayo, isshaandheynayo. Maxaa dhacaya? Waxaad arkaysaa imika basashiyo cad, soo maaha? Ama tii caseed waad arkaysaa, leer baa ku dhacaya. Mar kasta aad u soo dhowaatid, aad iska tirtirtid wax ku soo maray, nuur baa ku gelaya, iftiin, caqligii baa furmaya, maskaxdii baa weynaanaysa. Waxaad odhanaysaa, "Subxaan Allah, ma waxaasoo dhan baa iga maqnaa?" Dib dambe haddaad wax doonaysid, codkan horta bal aamusii, codkan yaanu ku maamulin, programkaga laguu soo akhriyaanu ku maamulin, isshaandhee. Waxaad tidhaahdaa, "Waxaan anaa doonayaa, anaana ku qanacsan, waan soo qaadanayaa." Bani aadamku, dhaqanka Soomaalida waxaa ka mid ah in qofka loo diido inuu dee tajribad iyo inuu keligii, ma garatay, inuu go'aan qaato waa loo diidaa. Iminka balkaale, iminka xaggan haddaan iminka hoosta tago, ma garateen, aan idhaaho meesha waan ka guurayaa, kuma weydiinayaan waayo. Waxay kuleeyihin waayo kuleeyihiin, iska joog. Yacni laguma sheekaysanayo, ayaga go'aan kuu qaatay waa already, ma garatay? Ayaga go'aan kuu qaatay, kuma fahmayaan, ma rabaan inay fahmaan, su'aal laguma weydiinayo, laguma xiwaarayo, ma rabaan ina adiga lagu fahmo, maya, ayaga mid baa u cad, dhaqan ka mid yahay, ma garatay? Xumaana ha u arkina, because dhaqankaa saas maxaanu samaynaa? Walaakin annaka dhallinyaradiiya, annaka shacabkiiya, annaka dhallinyaradii waxba bedeli karnaa. Qof kasta markuu inuu naftiisa bedelo, wallaahi bilaahi kheer baan ku jiri karnaa, kheer. Iminka guri kasta markuu iftiin noqdo, basal dabeetana tagti basashii, qolofkii hore jar, tii labaad jar, tii saddexaad jar, tii shanaad jar, ilaa markaad guuxda gashid, markaa iftiin, deganaasho, happy. Cilmigu iyo aqoontu waa iftiin. Isbaro. Anima doon inaad caalamka baratid, marmar siyaasad ka hadashid, marba inaad ka hadashid waxa dhici doona ama wixii dhacay. Bood ka bood, isbaro, isbaro. Wallaahi waxaad ku helaysaa qiimo weyn. Isbaro, waxaad xiisaynaysid samee. Allahuma ha noqoto wiigii laba jeer, saddex jeer ay muhiim samee. Waxba doontada baratid baro, waxba doontada samaysid samee, waxba doontada isjimicsiisid jimicso. Waxba ka fikirin codkan ku aamusiinaya ee kule anu ma fiicni, anu happy ma yihi, anu waxaasan doonayaa laakiin ma kari karo. Xataa qofka isma weydiinayo wuxuu u kari kari waaye, xataa isma weydiinayoba. Wuxuu leeyahay ma kari karo. Maxaa u kari kari weyda, walaalo?
Isla sheekeyso, xiwaar isla gal. Haddaad kari kari weydna, qof u tag oo ku fahma, qof aad la sheekaysatid u tag, ma garatay? Falaakiin iminka adiga laakiin albaab ha u hor istaagin, adigoo hase cidhiidhidhin. Maxaa dhacaya markuu bani aadamku hamigiisa uu gaari waayo? Maxaa dhacaya? Shalay baan ka hadlay subaxdii bacd salaat alfajr sida way, laakiin sideenu isu dhiirigeliyaan. Shaqaysa, talo isii. Dhegeyso mawduucan, walaalo. Maxaa dhacaya haddaanad gaadhin waxaad doonaysad? Maxaa dhacaya? Ilaa adigu ismaa dooranaya, dad baad u nooshahee. Mawduuc waxa weyn isdooro waaye. Adigu isdooro, naftaada u naxariiso oo isku roonaaw, ma garatay? Haskalifin yaa haskalifin. Wax kasta noloshaada oo dhan adaa gacanta ku hayaa. Codkan adigaa go'aan kale, ma dhegaysanaysaa mise ma dhegaysanaysid? Anigu waan kuu sheegay, codkan wuxuu ka imaaday waxyaabo lagu soo barbaariyey, lagu akhriyey adigoo yar, aanad fahansaneen, aad dabeetana ku qaangaadhay, aad weynaatay, 30 gaadhay, 50 gaadhay, ilaa iminkana ku dhibaya codkaasi. Asxaabtaada markay kula fadhiyaan ay waxyaabo ka hadlayaan, ma garatay? Kasoo qaad iminka cuntaa tagteen, yaa qof kasta ogay jeebadiisa waxaa ku jirta, is asxaab baa tihiin, waa tagteen cunto, waa fadhidaan, bacdeen waxay dhaheen asxaabtaadii aan kala qaybsanno lacagta. Adiga laakiin haddaad raalli ka tahay ood lacag haysaad odhanaysaa waan kala qaybsanaynaa. Ka soo qaad haddaba lacag yara kugu filan baad haysataa, waxaad odhanaysaa may, ma kala qaybsanayne, anigu intaasay haystaaye, aan maxaa la idhaahaanaa, aan intan qof kasta intuu bixiyey, intuu cunay wuu bixinayaa. Waxba kaama gelin sida ayagoo adiga kuu arkaan. Naftaada dooro, adigaa og jeebadaada waxaa ku jirta. Asxaabtaada way ku raaceen, odhanaya war kana eega saqajaanka, saqajaan baan ahay, ha saqajaan baan ahay, haddaanad ifahmeen saqajaan baan ahay. Maya, ma garatay? Dad baa iska aflagaadeynaya, dad baa iska caytamaya. Waxaad tiraahdaa adiga haddaba waxaa tahay shakhsiyaddaada saasa, adiga sidaasa, anigu saasan ahay. Baro marka naftaada dooro. Codkan aamusii kule, maya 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 maya, ha ka xishoonin, maya waad xishoonaysaaye, iska bixi xataa haddaanad haysan, ha iscebeene. Ma fahantay? May, iscebeen maaha, waa xaqiiq. Lacag yaro kugu filan baad haysataa. Midna wuxuu ku leeyahayna heedhe, asalaamu calaykum walaal, asalaamu calaykum. Midna wuxuu ku leeyahayna heedhe, maya aan kala qaybsanno. Walaa maxaan kala qaybsanaa? Intaasan haystaa anigu yahay walaa intaas ku daray, intaan cunay baan qaatay, intaasan cunay, intaa lacagteedu waa intaa, sheekadu way dhammaatay. Siday kuu arkaan iyo siday waxay ka hadlaan dheg ha u dhigin, dheg ha u dhigin, ma garatay? Naftaada dooro, laanno maxaa dhacaya haddaad ka ogolaatid adigoo raali ahayn? Maxaa dhacaya? Waad xanaaqaysaa, calooshaa ku xanuunaysaa, garbaha ku xanuunaya, diiqad baa ku gelaysaa, waad karkaraysaa, maalintoo dhan wuxuu kaa cabudhmaya, uu kaa xumaanaya, because go'aan aad qaadan kari weyday laxdad. Fa adigu isdooro, isdooro. Wallahi waa iga run. Waxaan wuxuu ku noqonaysaa dhaqan. Iminka waxaan waa tusaale maalayacniya. Tusaale hore waxaan keenay hadhe, dumar baa doonaya inay habsadaan basashan, waxaa jarjaraa, way kari kari waayeen, laanna waxay leeyihiin maya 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 maya. Iminka mawduuca weyn doonay kuu sheega waxa weyn hadhe, maadaama wax yaroo basiida go'aan ka qaadan kari weyday, wax weynoo masiiriya weligaa go'aan kama qaadan kartid. Iminka tani waa tii asxaabta, soo maaha? Mid kalean u tegaynaa, tusaale kalean la siinayaa sida u fahantaan suuradda aad tiraahdid wallahi waa in naftayda doorto, laannu waxaan way idhibaysaa. Tusaale weyn baan keenayaa, waa mawduucan markasta ka hadlo, waa qalliinka dumarka, dumarka la qalo. Asalaamu calaykum muna gacanta walaalo. Waa qalliinka dumarka. Dumarka inta badan go'aan ma qaataan ee waa loo qaataa go'aan. Iyadoo og inay caafimaad qabto, caada u dhali karta, laga baqadsiinayaa oo laga qeylasiinayaa. Xanuunkiibaa ka awood batay, xanuunkiibaa ka awood batayoo maba kari karto inay hadashaba. Iska ilow tanooba qalliin. Waxaa lahay hadha gubniinka, ma garatay, inuu qofku gubto iyo dumarka markay dhalayaan waa isku darajad. Ma ogtihiin waxaas? Okay, waxbaan ii sheegayaa. Dadku, ma garanaysaa, inta badan Soomaalida aan la kulmo, horta xanuun kelmadda la dhaho xanuun lama dhaqmi karaan. Xanuun wax la dhaho Soomaalida, ma garatay, maba karaan, sababtoo ah waxaa ka maqan dulqaadkii, waxaa ka maqan dad maaha dad jilicsan waayeen dadkeena horta, to be honest. Waa dad aad aad u jilicsan, waa dad aadna ku aflagaadeynaya, yacni characterkoodu isma lahaba, ma fahantay?
Iska ilow qalliinka, qalliinka waan ka fogaanayaaba. Jimicsiga ma garanaysa? Markaanu jimicsanayno, habluhu markay daalaan ma odhanayaan "Waan daalay", ma odhanayaana "Wugu adag yahay", ma odhanayaana maxaa la idhaa, yani ma hadlayaan, way sii wadaan jimicsiga. Ayagoo daalan bay sii wadaan. Sa kuli haddaad daashay naso, haddaad daashay naso, xaggaad u cararaysaa? 30 sano, 20 sano, 40 sano weligaa ma jimicsan, ma ilbiriqsi baa doonaysa wax kastaad ku heshid? Naso. Kelmaddan marka ku leeyahay naso waxay ku qaadato hablo 3 bilood inay fahmayaan. Maya, dee waxaan doonayaa dee inuu iga dhaco, waxaan doonayaa baruurtan baa i dhibtay, waxaan doonayaa nanan bay ku leedahay. Walaal, waxaad doonaysid iyo waxa runtaa waaqica isma laha, ma garatay? Isma laha. Ee naftaada u roonaaw. Codkan kule maxaa lahaa? Samee, samee, hanasanin, hanasanin, samee, samee, aamusii, laannu jirkii baa ku xanuunaya, naftii baa ku xanuunaysa, waad liidataa, aamusii. Taasi waa mid maba karaan. Mid labaad baa jirta: markay xanuun dareemaan maba fikiraan, maba fikiraan. Saan ku dhahay, weli ma dhalin, laakiin waa dhali doonta somaha, insha Allah. Iminka haddaba ka adkaa kelmadda la dhaho xanuun, leanno xanuunkaas haddaad iminka ka adkaan kari weydid, markaad dhalisid kama adkaanaysid. Xanuunkaasi waa inaad kala saarteed, soo jeediya, tirada "Okay, xanuun baa i hayaa, laakiin miirkayga wuu joogaa", ma garatay? Anu waban arkay, aad baan la yaabi jiray iminka, laakiin waan fahmay inay tahay sheeko dhaqan, inay tahay iyo dad isi dhiibay, inay tahay dad naftooda dooran ma aha, dad naftooda usoo jeeda ma aha. Fa waan fahmay. Se iminka waxaan doonaya inaan ku fahansiiyo, walaalo, wax adiga kaa maqan, waxaad u baahantahay baan kuu sheegayaa. Xanuunka waa inaad usoo jeedid, xanuunka waa inaad tirahdid "Sax, waan xanuunsanayaa, xanuun aadna waan dareemayaa, laakiin waan ismaamuli karaa." Si baa jirta xanuunka loo maamulo, waxaa la dhahaa pain management, ma garateen? Pain management. Anunka dadka inta badan hablaha Soomaalida oo hablaha Soomaaliyeed oo dhan dhibaata ka haysata, ma maamuli karaan xanuunkooda, ma garanayaan waxay doonayaan, ma garanayaan siday wax u baadhaan, ma garanayaan, wax badan baa ka maqan, laakiin way isla fiican yihiin. Fa dhibaatadaasaan haysataa. Codkan kule xataa waa iska ka booda. Islaam baa ii timaaday oo jilbaha bararsaneed oo soo korsa jaranjarada, iyadoona korin jaranjaraday ku leedahay "Sidaan usoo dhadhacaya haddama baby korin jaranjarada, sidaan usoo dhadhacaya?" Yacni xumaanta la sugayaa, waxbaa xaggan ka sheekaysiinaya, ilama joogaan aniga marka wax u sheegayo, ma joogaan, ma garatay? Inamadaba waa saas, inamaduba waa saas, yani maaha hablaha keliya, inamadaba waa sidaas, yani bulshada saasa, ma garateen? Fa aniga iminka takhasuskaygu waa daweynta lafta iyo daweynta dadka, ma garatay? Dadkan daweeya waa takhasuskaygii. Bal ka soo qaad haddaba adigu bulsho dhan la tacaamulaya aana soo jeedin oo go'aan qaadan kareen. Dhallinyarada arkaysaa, inama yar dhallinyaraayo 20 sano jira, dhalinyaro ah, ma garatay, dhowr iyo 20, 19, oo maxaa dhahaa hadli kareen oo hadalkii odayaasha ku hadlaya, ma garatay? Waar muxuu yahay, waar muxuu sameeyey, oo sida lacagtana xaditaanka iyo, ma garatay, beenta laguu sheegayna ay ku wadaan. Aad ku odhanaysa "Walaa dhaweeyaha itus", odhanaya maxaa dhahaa, odhanaya waa intaasuu sheegay, itus, ma tus kartid, hadalkana marba ku soo celiyo, itus baan ku dhahay. Sheekadu way dhammaatay. Markaasuu markaa kulama ciyaaraya dee. Laakiin dadku maxay sameeyeen bulshadu? Walaal masaasa, walaal waa qaali, waa qaali, ma tiraahda itus bahalka, ilaa waxaa jira kilomitir ku xisaabiyaya. Way jiraan dhaweeye kugu tijaabiya, ma garatay, inay ku xadxadaan, ma garatay? Maaha no pain without. Waxaan ku leeyahay xanuunka waa la manage gareeya, yani xanuunka inu maanka ka qaadin ood odhan haadha waxaad doonaysaan sameeya. Saasaan ujeeda anigu. Xanuunka marka odhanayo, ilaan xanuunku waa bani aadam ka mid yahay, ma garatay? Anigu waxaan ku leeyahay xanuunka markuu imaado dad baaba suuxa, aana fikiri kareen, waxay doonaan ku hadlaya, siday doonaan u dhaqmaya, oo le maxaa lahaa, waxaa doontaan igu sameeya oo waxaa doontaan. Taas ma dabiici ba? Anigu kuma arkin dibadda, dhowr dumarna waanu soo qalnay oo waanu aragnay, ma garatay? Laakiin kan baan shacabkan baan ku arkay, لأنه shacabkan sababtii xataa waxaa odhanayaan laga yaaba xataa in naxariis raadiyaan, لأنه inantu ama raggu, Soomaalida markay xanuunsato, ma garanaysaa, rag iyo dumar maata markay xanuunsadaan waxay raadiyaan naxariis. Waan xanuunsanayaa, waan xanuunsanayaa, idaawada waayeen, idhegeysta waayeen.
Ma garatay? Waxba ma sameynaynaa. Haddaa lagu dhaho waxaan cab oo isnafaqee oo ishagaaji, xodhanaya ma doonayo, ima anfacayo, ma kananayo. Wuxuu enjoy gareynayaa, uu happy ku yahay dadkan isaga la fadhiya oo la sheekeysanaya oo dee daawanaya, eega siday ila tacaamulayaan ee ila hadlayaan. Ma garanaysaan? Ya, ma garanaysa? Saasay doonayaan dadka, way daawanayaan oo way eegayaan, lianna qofkani maaha qof naxariis la kulmay isagoo yar ilaa isagoo weynaaday, waa dad qalafsan, ma garatay? Fa wuu enjoy garaynayaa. Taas waa mawduuc kale kaasi, laakiin waxaan doonaya maanta ka hadlo heedhe isdooro. Codkan ha dhegaysanin, basashiina xasuuso, ma garatay? Basasha waa jaraysaa, layri iftiin, talow maxaa kale aan baranayaa? Talow maxaan kale igu soo kordhayaa? Maxaa kale aan fahmayaa? Maxaa kale? Cilmiga bani aadamku ma dhammaanayo dee. Fa adigu heedhe, mar kasta aad wax baratid, diir kasta aad iska qaadid, qolof kasta oo nabar aad iska qaadid, naftu nabar bay soo aragtay, nabar kasta masax oo dawee oo haka khajilin. Talabaad, imka waxaan siiyey tusaale badan baan siiyey. Marka wax doonaysid aad ku qanacsan tahay, codkan ha dhegaysanine, markiiba markiiba qaado. Ha jeclaado ama jeclaaw ama necbaaw, ma fi mushkila. Taasi waa mid. Talabaadna, weligaa xasuuso, weligaa xasuuso inaad naftaada la xidhiidhid, isla sheekaysatid. Talo waxaan maxaan u dareemayaa? Talo waxaan maxaan u sameynayaa? Mar kasta aad dareen ama character, shakhsiyad naftaada aad tirtirtay, bal markaa ii soo qor waxaad dareentid. Markaa ii soo qor waxaad dareentid. 100% waxaan garanayaa inaad dareemaysid yani farxad غير caadiya oo si fiican u saxan kartid, ma garatay? Maasha Allah, good Cabdifataax, ma garateen? Fa anigu waxaan kaa doonayaa inaad naftaada dooratid. Haddaad wax xiiseynaysid, wallaahi yani adigu naftaadun baad leedahay, wax kale ma lihid. Asxaabtaadu haddaanay adiga isfahmeen, dee ka fogaaw. Ilaahay qaar kale ku bari karaa. Shaqada waa lagu bartaa, dhoofka waa lagu bartaa, jimicsiga waa lagu baranayaa dad. Yacni waxaa jirta wax badanoo ku baraysa dadka inaad baratid dee, ma garatay? Saas waayeen. Talabaad, haddaad doonaysa inaad ganacsi bilaawdid, xirfad aad wax ku leedahay, aad u xiiseynaysid, haddaad guriga ka shaqaysid oo aanad dee dhibayn gurigaaga iyo carruurtaada dhibayn, wakaase waqti baad samaynaysaa. Laakiin intaanad shaqo tegin oo dad dhex gelin, horta bal naftaada baro, sidaana dhibaato iyo caqabo naftaada u iman, oo naftaada dooro. Imkaanu nafteedan dooranayaa, biyana waan cabayaa, ma garateen? Ma garateen? Nafteeda intaan doorto ayaan insha Allah biyo cabayaa. Adinkana sidaa naftiina u doortaa. Laga yaabaa inuu maalayacni yahay, walaakin markaad waxaa iska dhaadhicisid, ila waa khatwad cusub, waa tallaabo cusub, waa dhaqan cusub, adigu isbaraysid sida happy iyo nolol macaan ku noolaatid. Weliga ha iloobin hadafka aan doonay naftayda inaan wax ku tijaabiyo, aan barto. Waxaan doonayaa iftiin, waxaan doonayaa aqoon, waxaan doonayaa haddaad nin tahay xaaskayga inaan u hadlo, hadday wax kari kari weydo, hadday wax samayn kari weydo, inaan anigu iyada ruuxdii u noqdo, ninkayga inaan isaga wahalkii u noqdo, aan istiirino. Ma doonino dagaal, waan ka daalnay dagaal. Dadka inta badan isla dagaala maaha dad naftooda isku roon, dad naftooda ma doortaan. Waxaan rajaynaya inaad mawduucii fahanteen. Ma rabo inaan ka badbadiyo videoga, waan ka masaxayaa xaggan ubala, waxaan soo gelinayaa YouTube. Ya adinka waxaan laga rajaynayaa haddii kale dib dambe wejigayga ma arkaysan la ciyaaraya. Share gareeya, dadka share gareeya videogayga, insha Allah tacaala waxaan siinayaa one session oo talo freeya. Ya wax kale niga codsanayaa, storygayga waxaan soo dhigaa shaqada aan qabto, physiotherapy, dadka lafaha ka cabanaya iyo jimicsi. Dadka qof ii soo dira waxaa aniga igu leeyahay, hadduu nin yahay wuxuu igu leeyahay tababar jimicsi khaasa, ya hadday inan tahayna waxay igu leedahay dugis ama inaan tababar siiyo ama talooyin, ma garatay? Saddexdan bay dooranaysaa insha Allah tacaala. Khayr baan rajeynayaa. Sidaa ila socda, share gareeya aqoonta, farxadda share gareeya, isfahanka nafta. Wallahi markaad fahantid happy baad noqonaysaa. Aad iyo aad baan rajeynaya dhegihiina wacan i siiseen iyo qalbigiina ii furteen. Asalaamu calaykum.